Waxaan si kaliya laaba ugu mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan kuwa degmada Oodweyne, khaasatan haweenka iyo dhallinyarada oo ah lafdhabarta had iyo jeer xisbiyada iyo xukuumaduhu ay ku loolamaan, ahna bulshada inta badan aan doorkeeda helin ama dadku markay kuraasida ku gaadhaan la ilaawo. Anigu waxaan si gaara maanta halkan mahadnaqa koowaad ku siinayaa haweenweynaha iyo dhallinyarada oo ah halbowlaha xisbigani leeyahay ama xisbiyada iyo xukuumadaha dalka soo maraa dadka keliya ee ay ku tartamaan ama ku loolamaana, khaasatan kuwa gobolka Daadmadheedh. Waxay ka mid yihiin gobolladu adduunyada waa lagu kala xisaabtamaayo, kuwa gobolka Daadmadheedh sida Maraykanka iyo adduunyada caalamigaa sida Florida loogu xisaabtamaa, kuwa Daadmadheedh xisbiyada ugu xisaabtamaan. Marka hore arrintaa qalbiga ku haya, halkay Florida Maraykanka kaga jirto ayuu Oodweyne gobollada Somaliland kaga jiraa. Hadday tahay xornimada, hadday tahay isbeddelka xukuumadaha, hadday tahay hal abuurka, hadday tahay dadka kale ee hawlkarkaa, dadka reer Daadmadheedh waxay ku suntan yihiin meesha ay raacaan had iyo jeer way guulaysataa, laguma guuldarraysto. Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku boorrinayaa, maanta waxaynu joognaa wakhti kala guura, xilli baynu joognaa xaasaasiya. Haddaa aragtaan xukuumadaha iyo xisbiyada oo gobollada iyo degmooyinka maraya, waa xilli kala guura. Xilliyada kala guurkana meelaha loogu tuhunka badan yahay Oodweyne waa ka mid. Waxaan laydinka doonayaa xukuumadda xisbiga Kulmiye, reer Oodweyne, anigu reer Oodweynaanoo taca badan baynu ku lahayn. Dadkii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye Oodweyne keenay baan ka mid ahaa. Maxamed Xaaji Yuusuf iyo 2008-dii iyo 2009 xildhibaan buu ahayoo waannu wada soconnay safarradii ugu horreeyey aanu Axmed Siilaanyo keennay. Reer Oodweyne intaa xukuumadda way la shaqaynayeen, laakiin sidii ay ula shaqeeyeen xukuumadda Oodweyne, waxqabadkoodii iyo midnaantii ay ku lahaayeen ama roolkii ay ku lahaayeen way hagratay. Waxa soo gaadhaa waa faraguudkood. Maanta xukuumadda Kulmiye waynu isu ducaynaynaa, ishabaari mayno, laakiin waynu kala ambabaxaynaa ee reer Oodweyne diyaar mawyi? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad baan idiin mahad celinayaa. Dalka xaalado siyaasi oo adag baa ka socda. Xaaladuhu marka ay jiraanna qofka fulayga ay uu guurguuraa ama uu shakiyaa, oo marba qofkii calan sitee u yimaada ama waxyaabaha warbaahinta ka baxaa ruxa. Dadka mayalka adagi ma kacaan, waana kuwa guulaysta markay samraan ay cagaa dhulka ku xejiyaan. Culays kasta oo idinku yimaadda, jawi kasta oo duruuf kasta oo aan la nooshiin, waxaa u samraysaan insha Allaahu. Waxaannu rajaynaynaa hoggaanka xisbiga Waddani ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hoggaaminayo, insha Allaahu bari iyo galbeed waxaa laysku waafaqsan yahay inay yihiin hoggaan la tijaabiyey. Camaajurrayn badan baa lagu sameeyey, cadaadisyo badan baa dalka kaga dhacay, dagaalladii siyaasiga u dambeeyey ee dalka ka dhacay, hadday tahay hirdankii golaha wakiilada, hadday tahay doorashadii isa saarnayd ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee dalku soo maray, dhammaan guul bay ka soo hooyeen. Qofku inuu horu socod ku jirana waxaa lagu xisaabiyaa dagaallada u dambeeye ee uu galay. Deegaanadii uu joogay miyaa laga qabsaday mise deegaanno cusub buu qabtay? Mar haddaynu maanta saddexda maayar ee dalka ugu xoogga badan iyo shirguddoonka golaha wakiilada intaa isku hayno, xisbiga ugu xoogga badan aynu dalkanayna, Madaxweyne Muuse Biixi iska daa xisbiyo buulhunguriyo la furtay oo hadduu dabaabaad keeno fadhiga uga kici mayna. Reer Oodweyne diyaar ma u yihin? Diyaar ma u nahay? Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ayaamaha soo socda go'aanno adagoo siyaasiya baa la qaadanayaa. Qaar lagu dhintay noqon karaan, qaar lagu badbaadaabay noqon karaan, qaar dadka ka cadhaysiiyaa iman karo, qaar ka farxiyaa iman kara. Duruuf kasta oo inaga hor timaadda, innagu ma isku waafaqsannahay inaynu isku dhinac u baxno? Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.